Xafladan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka barmoostay madrasada Ibnu Taymiya ee magaalada Dhadhaab ayaa waxaa kasoo qaybgalay culimo ka socday qeybaha kala duwan ee xeryaha magaalada Dhadhaab, waalidiin iyo mas'uuliyiin ka socday xafiisyada dowladda. Ardayda ayaana soo bandhigay.
يصدق معترض يضيء منه أفق واختر للثلث وجوز إلى.
لكنما المشهور 12 في يوم الاثنين طلوع فجرا.
سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم.
علماء لهم عقل اليبني بالعلم طريقا للأفضل.
وكثر غوغاؤه وعظم خطبه وعصر إخماد نيرانه.
Kasoo qaybgalayaasha ayaa bogaadiyey ardayda aflaxay.
Aad baan ugu faraxsannahay madarasadan inaan imaano, annagoo dhanba indhasaraxaadaan nagu dhacay markii aan fiirinay. Waxaan weliba aad oola yaabnay siday waalidiinta oga soo qayb galeen xalfadda.
Waxaa meeshan hadda maanta iskugu imaaday ee qalinjibinhaya waa arday. Maanta farxad weeye, waxayna farxadda koowaad ee ugu weyn ay maanta ay saameynaysaa waalidkii u soo dhowr adeegay ilmaha maanta heerkan soo gaarsiiyey iyo macallinkii dooday oo waxbarahay.
Ardayda ayaa dhankooda muujiyey dareenkooda farxadeed.
Magacay waa Raxmed Sheekh Maxamed Cabdi. Maanta waxaan ka takharujayaa madrasatu Ibnu Taymiya al Islaamiya. Waxaan meesha noo mahadcelinaa waalidiinta ii soo dadaaleen oo maxay ahayd intaasoo dhan igu soo bixinayeen juhdi, iyo macalimiintan sidoo kale, iyo macalimiinteyda oo inta isoo waxbareen oo ku mahadsan yihiin dhammaantood.
Waa Ifrax Ciise Cadow oo maanta ka takharujinaysa madrasada Ibnu Taymiya al Islaamiya, oo maanta waan ku faraxsan yahay natiijadeeda, waan ku faraxsan yahay, raqamka labaad aan noqday.
Magacayga la dhaho Riyaan Nuun, waxaana maanta ku faraxsanahay inaan ka qalin jebinayo madrasatu Ibnu Taymiya. Maxaana u mahadcelinayaa halkan macalimiinteeda iyo waalidiinteeda.
Waa Deeqa Cabdi Cali. Maanta waan ku faraxsanahay anigoo bogaa madrasada Ibnu Taymiya. Waxaana heerkan soo gaarsiiyey labadeeda waalid. Waxaan leeyahay shukran iyo macalimiinteeda.
Magacayga waxaa la dhahaa Farxiye Cabdiqaadir Cumar. Waxaan ka takharujayaa madrasatu Ibnu Taymiya al Islaamiya. Maanta waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa macalimiinteyda iyo waalidiinteyda.
يوم الفرحة، يوم الجميلة، يعني أنا أفرح في تخريج مدرسة ابن تيمية الإسلامية، يعني والله لا يكرر في فرحتي به من الأهداف. السلام عليكم.
Qaar ka mid ah macalimiinta madrasada ayaa soo dhoweeyey ardada ay waxbareen.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Cabdi Cali, waxaana ka mid ahay macallimiinta madrasadan Ibnu Taymiya. Ardayda hadda takharujeen iyo kuwa kaloo kasii horreeyeen oo takharujeenba wax soo barayeen baan ka mid ahay. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan maaragtay aan qayb, Ilaahay baan ugu mahad celini inaan maaragtay ka qayb qaato intaasoo arday oo ka takharujeen madrasadan.
Sababtoo ah maanta waxaa qalin jabiyey oo takharujay ardadanadii, ilmahaygii, walaaladay aan muddo dhowr iyo toban sana isla soo joognay yaan maanta sagootinay. Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay subxaanahu wa tacaala, mahad aan tiro lahayn oo mar walboo joogto ah, hortaana iyo gadaashaanaba uu ku mahadsan yahay inuu xafladdan noo qabsoontay noona suurtageliyey, dhallinyaradina iyagoo faraxsan ay maaragtay noo qalin jabiyeen.
Mudiirka madrasada Ibnu Taymiya Sheekh Cabaas Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sharaxay ardayda qalin jebisay, wuxuuna baaq u diray bulshada.
Ardadan maanta takharujtay waxay ka takharujeen fasalka la yidhaahdo athaalith athanawi, waana iskuulka sare ama waxbarashada sare ay ka takharujeen oo diiniga ah. Ardada takharujtay madrasaday ka takharujeenna waa madrasadan hadda dhex joogto oo la yidhaahdo Madrasat Ibnu Taymiya alislaamiya. Madrasadan ardada hadda maanta takharujaysa waxay soo barteen culumta islaamiga ee kala duwan sida fiqiga, naxwada, xadiidka, tafsiirka iyo culumta shareecada qaybaheeda kala duwan bay soo barteen. Dufcadanna waa dufcadii saddexaad wey horey u sii wataan oy dhammaystirtaan ilaa jaamacad ay gaadhaan ayaan ugu baaqaynaa. Dadkii haddii aana tacliimta islaamiga weli aan ka soo qaybgelina, runtii haddii wax fara badan baan iga maqan, weli horumar mina gaadhin tii islaamka iyo tii maadiga labaduba. Horumarka wuxuu ku jiraa ama waxbarashada dhabtaa waxay tahay inaad barato sharciga islaamka, inaad barato masaa'ishiisa, inaad barato, inaad fiqiga aad barato, inaad xadiidka Nabi Maxamed aad barato.
Inay tafsiirkii oo shaamila aad barato oo cilmi walbaba kuu sheegaayo.